Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Masar oo Soomaaliya barbar taagan marka loo yimaado qadiyadda gobolka Geeska ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, maanta kulan xasaasi ayay yeesheen Addis Ababa. Shirkan jaraa'id aad ayaa looga daawanayay, Masarna si weyn ayaa loola socday, laakiin Muqdisho uma ekayn in shirkaasi muhiim badan oo u lahaa dadka iyo weliba ihtimaamka iyo warbaahinta kaalinta ay siinaysay. Laakiin miiska labada nin ay shirka jaraa'id ku qabanayeen oo warbaahinta iyo wafuudda caalamiga ah iyo saraakiisha amniguba ay fadhiyeen, waxyaabaha lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Shirka jaraa'id dhinaceenna hadda ka muuqanaya, Xasan ayaa si weyn ula socday. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa qoraa, cilmi baare iyo falanqeeye arrimaha Carabta si weyn ula socday. Erdogan iyo waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Erdogan iyo ninkan Jenaraal Sisi ah, 12 sano kadib oo hogaamiye ka socda Masar uu tegay dalkaasi Turkiga, Soomaaliya ayay miiska soo wada saareen.
Hello, and welcome to the WVBS Online Bible School. My name is Russell Hafner.
Maxay Soomaaliya muhiim u ahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan isla fahano maanta waxa ay muhiimadda u lahayd in uu Sisi uu tago Ankara, ayadoo la ogyahay markii uu kala wareegay xilkii Maxamed Mursi oo la ahaa saaxiib Erdogan.
Markuu xilka ka xoogay.
Xilka markuu ka xoogay oo uu afgembigu ku sameeyey. Tani markaas waxay ahaayeen laba dal oo isku soo horjeeda oo maxaafisha caalamiga xataa isku qabqabsada, oo mar walba aan arkaynin in Sisi oo Erdogan uu arkaya nin dilaa ah oo macnaha aan habboonayn inaan lala hadlo. Laakiin hadda taan waxaa isbedelay jawigii iyo waxaa isbedelay qaabkii dhan. 6 bil ka hor waxaa ka degay Qaahira, Erdogan ayaa ka degay, isagoo ay markaas meeshaas ay isku afgarteen kuna sameeyeen golaha loo yaqaano Golaha Iskaashiga iyo Istaraatiijiyadda Masar iyo Turkiga. Kaas ayadoo laga duulayo oo gogoldhig usii sameynayay ayaa mar kale marka waxaa lagu marti qaaday Sisi maantay Ankara lagu marti qaaday. Ankara marka waxaa kamid a waxyaabihii ugu waaweynaay oo laisla soo qaaday in horta midda ayaga quseysa marka laga hadalno in ganacsiga iyo maalgashiga iyo waxyaabahaas laga wada hadlay.
Iyo amnigoodaba.
Iyo amniga, iskaashiga amniga. Iskaashiga amniga markii laga hadlaya marka waxaa jirtay sheeka xiisad leh oo meeshaas ku dhex jirtay. Waxaa lasoo qaatay ilaa shan dalaa lasoo qaaday oo laga hadlay.
Marka amniga laga sheekeynayo labada dal.
Amniga labada dal markay ka sheekeynaya, shan dal ay miiska soo saaray Fitax Sisi, oo ay kow ka tahay qadiyadda Falastiin iyo Gaza, laba ay ka tahay Syria iyo problemada ka taagan iyo dhibaatooyin ka jira, Libiya oo ay kal hore ay isku galeen asaga iyo Turkiga naftirkiisa oo 2015-tii, 2014-tii iyo wixii ka dhacay Xaftar dowladda.
markii ay kala taageerayeen Xaftar iyo Dowladdii Tarabulus fadhisay.
Ay kala taageerayeen, laakiin maanta miiska ay soo wada saareen. Waxaa kaloo kamid ahay waxyaabaha miiska ay soo wada saareen Suudana kamid ahayd, laakiin midda aadka ay uga hadleen waxay ahayd Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay tahay mandiqad muhiim u ah iskaashiga caalamiga, isku socodka badaha iyo dhaqaalaha dunida, loona baahan yahay in mar kale laga shaqeeyo, sida afka Sisi uu ku hadla u yiri, in la ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya iyo gobonimadeeda iyo madax banaanideeda in la ilaaliyo loo baahan yahay, annagana aan u taagannahay inaan garab ka siino si khayraadka ku jira dalkaas intay la soo baxaan ay noqdaan dal macnaha barwaaqo sooran ah, mandiqadana oo horseeda ee nabad iyo horumar horseeda.
Waa tahay. Xasanow, markii amniga laga hadlayay labadan dal waxa ay soo qaadeen Soomaaliya sida shirkooda jaraa'id ka muuqanayay, laakiin haddana markii taariikhda dib loo fiiriyo, Soomaaliya waxay ku taallaa mandiqad istaraatiiji ah. Marka xadaaraadka adduunka iyo diimaha laga hadlayana waa buqcad Geeska Afrika ku taalla oo muhiima oo wakiil ka ah baa la yidhahdaa Islaamka, halka Etoobiya oo iyana Geeska Afrika ku taalla ay muhiim ka tahay dowladaha Kirishtaanka ah. Maadaama labadan dowlad hadda lagu tiriyo labada dowlad ee ugu awooda badan dunida Islaamka, ma la dhihi karaa waxay daba socdaan xadaaraad horey u dhacay xilliga Mililik Etoobiya uu hogaaminaya oo kale, uu xilligaasi rabay xeebaha Badda Cas inuu soo gaaro, oo ay Masaarida iyo dowladda Cuthmaaniyiinta ee Turkiga markaa ka dhisnayd ay Soomaaliya kaga hortageen Etoobiya? Ma la dhihi karaa labadan dal ee maanta shiray taariikhdaasi ayay dib u xasuusinayaan adduunka, oo sababtaasaa keenaysa Etoobiya meelaha kale in indhaha looga hayo?
Horta sideeda waxaa jirto erey oo oraha caan ahaa jirto, waxaa taariikhu tacuudu nafsaha.
Taariikhda mar walba way soo celisaa dhahaan, laakiin duruusteeda macnaha mar walba sibay usoo baxdaa. Marka macnaha markaan dhinacaas ka fiirino iskaashiga Soomaaliya, Masar iyo Turkiga oo hadda taaganka dowlad ahaan ah, iyo markii hore ay ahaayeen khilaafa Cuthmaaniya ay ku hoos jireen oo ay macnaha Soomaaliya garab taagnaayeen, markaan isku akrino marka taariikhdaas, sidaas waa la dhihi karaa. Laakiin hadda macnaha dunida waxay u gudubtay dunida masaalixda iyo ixtiyaajaadka.
Caalamul masaalix.
Caalam almasaalix, ha. Siyaasadaha waxay ku dhisan yihiin mar walba danta iyo waxay ku dhisan yihiin iyo meesha ay ka jirto laga heli karo dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo isku socodka laga heli karo. Marka Soomaaliya mar walba waxay muhiim u ahayd indhaha caalamka o dhan muhiim u ahayd, ay ugu horeyso NATO iyo Maraykanka, dadka siyaasadiisa taabacsan. Marka dadka siyaasadiisa taabacsan marka laga hadlayana, mandiqada Bariga Dhexe waxaa wakiil oga ah Israel iyo Erdogan, Turkiga iyo Masaarida. Marka maadaama intaas Israel maadaama ay dal soo gaari kara aysan ahayn Soomaaliya, kana caawin kara dhankaas, dhaqan ahaanna Isdiidayaan.
dhaqan ahaanna isdiidayaan.
Marka waxa lasoo siiyey green lightka lasoo siiyey Erdogan iyo Turkiga lasoo siiyey. Turkiga marka ayadoo ay haysato taas, ay waxay ka faa'iideysanaysaa marka Masar, maadaama ay wadahadal iyo ay la gashay iyo Bartokoolaad amniya iyo heshiis amni ay wada galeen iyo howlgallo inay wada qabtaan ay ku wada heshiiyeen.
Protocolaad amniya oo jira.
Marka sidaas si lamid ah, maadaama amnigeeda qowmiga ah Masar ama lagu haayo ciriiri lagu haayo oo biyihii ay keenaysay Niil la ciriirinayo oo Sadunahda hadataa inuu buuxsamo sanadkan la dhamaystira ay laga talin lahaa. Marka ayadoo taas ka duuleyso, waxay u aragtay fursad Masar inay mar kale macnaha cadaadin karto Etoobiya, ku cadaadin karto inay dhulka Soomaaliya macnaha ay soo gasho.
Aadaan kuu fahmay. Daawadayaashana waxaan filayaa qodobkaas inay aada u fahmeen. Shirkan jaraa'id markii malafka Soomaaliya ay miiska soo saareen labadan hogaamiyey, waxyaabaha Soomaaliya ay ka sheegeen ee muhiimka ama waxay yidhaahdeen Etoobiya inaan ka difaacnaa Soomaaliya waa inaan miiska soo saarnaa, mase si kale loo dhigay oo siyaasadeed weliba markaa diblomaasiyadda ku fiiriso?
Maya, si kale waa loo dhigay oo macnaha si toosa looma dhihin dowladda Etoobiya aan ka difaaceynaa badaha Soomaaliya lama dhihin, laakiin waxaa la sheegay in Soomaaliya midnimadeeda la ilaalinayo, gobonimadeedana la ilaalinayo. Macnaheed hadda waxaan fahmi karna waxa waaye, indhaha caalamkana ay kusoo jeedaan waxa waaye dowladda keliya ee maanta gobonimada Soomaaliya inay macnaha ikhtiraaqada rabto, ee soo dhex gasho rabto, soo dhex dusta rabto, xero taraarabta rabto, waa dowladda Etoobiya waaye. Marka maadaama ay tahay Masarna ay ayada dhinac kale iska hayaan, marka waxaa la dhahaa adaqd alcaskari, waxyaaba la adaqd alistraatiiji waxa lahaa jiro.
Cadaadin istiraatiijiyadeed.
cadaadin Istiraatiijiyadeed iyo mid caskariyadeed labadaba inay ku samaysay rabtaa, oo ah haddii ay macnaha diblomaasiyadda dibadda waxaan warbixino hore ka sii deysay intaasaan ku sheegtay wasaaradda amni, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar inay hortagtay golaha ammaanka, ay kala hadashay isla qadiyadan.
Isbuucan weliba.
Isbuucan weliba ay sheegtay in ay macnaha Etoobiya ay khatar ku tahay mandiqada, hurinaysana colaado, dadkana ay kala geynayso. Sidaas daraaddeed marka Masar aysan indhaha ka laaban doonin oo ay tillaabooyin qaadi doonto.
Waa tahay. Turkiga wuxuu ka jiraa NATO, waa wadanka labaad ee ugu askarta badan marka Maraykanka laga yimaadeen NATO askartiisu ay ka shaqayso. Danta NATOna waxay ku dhisan tahay isbahaysigaasi wadan ka tirsan haddii uu dan yeesho iyo haddii isaga amnigiisa qowmiga uu halis dareemo, in dalalkaasi ay u eg tahay in ayaga lasoo weeraro, isbarbar taagayaan. Taas waa tii Turkiga faa'iidada u ahayd. NATOna Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ku midaysan. Dhinaca kale, Masaarida waxaa lagu tiriyaa dalka ugu dhow ee xaliifka ama gaashaanbuurta la ah reer galbeedka. Marka la fiiriyo labadan dal, waxay isku arkaan niman reer galbeedka wakiilka ah. Itoobiyana marka Geeska Afrika la joogo waxay isku arkaysa dal wakiilka ah reer galbeedka. Hadda ma la dhihi karaa Etoobiya godkeeda biyo ugu galeen marka la fiiriyo xaaladda hadda siday u socoto?
Waa sideedaba Etoobiya diblomaasi ahaan macnaha tallaabooyinka ay qaadaysay ee dhanka Soomaaliya u qaadaysay mar walba waxay ahaayeen kuwa ayada aan macnaha u hiilinayna ahayn, oo sababtoo ah waxa ay sameyneysay inay macnaha gobol Soomaaliya ka mid ah ay heshiis la gasho, inay safiir usoo dirto, ayadoo macnaha rabta inay xukuumadda Muqdisho inay ku cadaadiso arrintaas. Laakiin taas macnaha bedelkeeda waxay ay siinaysay fursad xukuumadda Muqdisho oo tusaysa caalamka inaysan marnaba ka shaqeynin Etoobiya ee madax banaanida Soomaaliya, oo ay rabtay dal ayada ay maamusho kale inay ahaato. Madaxweynahan dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey.
Ilaa Etoobiya ay aqoonsato dalnimadeena iyo jiraalkeena iyo gobonimadeena ay aqoonsato, wax wada hadal lama gelin. Macnaha meeshaas marka waxaa arkaya, maadaama arrintaas laisku haayo, Masarna ay arrintaas ay ka faa'iideysanayso, Etoobiya mar walba waxay god ugu jirtaa istiraatiijiyadda diblomaasiyadda oo ka qaldantay ee dib ugu jirtaa.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya way ku guuleysatay istaraatiijiyaddii diblomaasiyadda iyo dagaalkan diblomaasiga ah.
Way ku guuleysatay markii macnaha kor aan ka hadalno oo sida guud aan u hadalno, laakiin weli waxaa dhiman tillaabooyin muhiim ah oo Soomaaliya muhiim ah oo ay guulo waaweyn ay ku keeni karto, ay ugu horeyso horta inay macnaha dadkeeda ay mideyso, dowladda Soomaaliya dadkeeda inay mideyso.
Tii banaanka lagu guuleysta, laakiin tii gudaha muhiim ah in laga fikiro.
Tii gudaha in laga fikira muhiim waaye, oo dadka aragtidooda la mideeyo, oo dalka istinfaar la geliyo, xaalad dagaal la geliyo, oo dadka ay macnaha wada ogaadaan halka cadow ee laleeyahay inuu yahay Etoobiya, ay kasoo wada jeestaan. Laakiin haddii marka sida hadda ataa noo muuqata ay ahaato, weli macnaha waxaan noqonaynaa dadkii weli la kala haystay oo la kala jiidanaya. Marka intaas ay jirto, dalalka kala imaanaya xataa naftirkooda dhib ayaynu qabi doonaan. Waxyaabaha anaga aan u baahannahay kama gaari doono, laakiin waa laga yaabaa ayaga danaha ay leeyihin inay gaaraan.
Waayahay, qodobkaasi Turkiga iyo waxay idinla tahay kolley commentiga iyo tacliiqa hoose ayaad nagula wadaagi doontaan oo aad la soconaynaa.